Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dardargelinaysa dhisidda Jubbalanta cusub, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in Garbahaarey laga dhiga caasimadda rasmiga ah ee maamulka la dhisayo, sidoo kalena bil gudaheeda lagu dhammeeyo broseska maamulka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda kana soo jeeda beesha Daarood ayaa loo xil saaray arrintan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Axmed Madoobe wuxuu wadaa abaabul ka dhana Villa Soomaaliya, isagoo isku dayaya inuu duulaan kaga hortago Villa Soomaaliya qorshe ay wado. Maxamuud Sayid Aadanna kulamo ayuu ka bilaabay deegaano ka tirsan Gedo, isaga oo kicinaya beelaha halkaasi dega. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu amar ku bixiyey in magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba muhiimad gaara la siiyo barashada luuqadda Sawaaxiliga, oo ah luuqadda rasmiga ah ee Bariga Africa ama dalalka Bariga Africa ku jira. Soo dhawaada, macluumaadkaas oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amray in la dardargeliyo oo xukuumadda ay bilowdo dhisidda Jubbalanta cusub, isla markaana bil gudaheeda arrintan looga takhaluso ama lagu dhammeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amarkan ku bixiyey shir shalay soo bilowday ilaa iyo xalayna ka socday Villa Soomaaliya, waxaana lagu go'aamiyey in Jubbaland cusub la dhiso, isla markaana Axmed Madoobe laga maarmo. Jubbalanta cusubna waxaa laga dhisayaa oo la isku raacay Garbahaarey, oo ah caasimadda rasmiga ah ee Gedo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa isku soo sharaxaya xilka ugu sareeya ee madaxtinimada ama madaxweynaha, iyadoona laga cabsi qabo in Fartaag la siiyo ama uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee dhinaca Gedo lagu dhisayo. Lama oga sharciyadda uu yeelan karo, maadaama beesha caalamka ay og yihiin in hal Jubbaland ay jirto, Axmed Madoobena uu madaxweyne ka yahay. Haddii la dhiso Jubbalantan kale oo laba maamul ay noqdaan, beesha caalamkana ay og tahay xaaladda iyo marxaladda lagu dhisay, dhinacee taageeri doontaa? Ma Xasan Sheekh maamulkuu dhisayay taageeri doontaa, mise Jubbalanta kale ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayay taageeri doontaa? Axmed Madoobe isagana wuxuu isku dayayaa inuu fashiliyo dhammaan qorshayaasha madaxtooyada, isaga oo ciidamo iyo sidoo kale xeelado kale adeegsan doono. Waxaana uu amar siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Gedo meelo ka mid a, halkaasina uu abaabul xoogan ka wado. Wuxuu joogaa isagu Doolow, laakiin dabcan Garbahaarey way u fududahay oo waa usoo gurman karaa, ama ciidamo halkaasi laga soo qaaday waa la keeni karaa halkan haddii ay duulaan soo qaadaan. Axmed Madoobe Gedo aad uguma xoogana, laakiin haddana wuxuu isku dayayaa inuu ilaa inta tabartiisu tahay inuu dagaalamo, isku dayo inuu qorshahaasi fashiliyo, isla markaana dowladda la dagaalamo. Lama oga sida ay wax noqon karaan. Axmed Madoobena waxaan xoogo ku helaynaa in abaabulka dagaal ee uu wado uu xoogeeyey ama uu sare u qaaday, iyadoona ciidamo badan Kismaayo lagu diyaarinayo oo la rabo in Gedo meelo ka mid a la geeyo. Axmed Madoobe waxaa kale oo la filayaa inuu dib ugu laabto Nairobi, halkaasina uu ka bilaabo kulamo ka dhana Villa Soomaaliya oo lagu mucaaradayo, iyadoo aan la ogeyn xaaladda ama waxa Axmed Madoobe uu ku guuleysan karo ama sida Villa Soomaaliya uu uga adkaan karo. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtida waad nala wadaagi kartaa. Dowladda federaalka ma ku guuleysan doontaa inay dhisto Jubbaland cusub? Sidee maamulkaas loo dhaqangelin doonaa? Dowladda federaalka sidee doorasho u gaarsiin doontaa Gedo? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Marka taasaan kasoo tagno, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxaa la amray inuu broseska maamulkan dhammeeyo, calanka soo diyaariyo, sidoo kale qaabka maamulka uu noqonayo iyo xildhibaanada qaabka loo soo, waxyaabahaas oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo xil saaray, oo waxaa la rabaa in sida loo boobsiiyey maamulka Waqooyi Bari oo kale in loo boobsiiyo, isla markaana la dardargeliyo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka mid ah dadka lala tashtay oo qorshahan wax ka og, sidoo kalena dhiig iyo sidoo kale dhaqaalaba ku bixinaya. Waxaana Garbahaarey la rabaa in bishan hadda dhex socota dhammaadkeeda in lagu kala baxo Jubbalanta, lana qabto doorasho markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha markaasi noqonaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee dhanka Gedo kan lagu dhisay. Jubbaland markaas waxay yeelan doontaa laba madaxweyne. Axmed Madoobena madaxweynuu ka yahay, qofka kale ee la keeni doonana madaxweyne ayuu noqonayaa. Marka xaaladdu qalalaasi noqonaysaa ama xiisaddu way sii kacaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa in wax kasta uu isku qasayo, sidoo kalena tan iyo markii uu xukunka yimidba maamul goboleedyada ay sii kala fogaadeen. Axmed Madoobe baadil ayuu ku sameeyey madaxweynaha intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, oo sidaad ogtihiinba xitaa wuxuu u quuri waayey inuu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu yeero.
Marna wuxuu yidhi walaalkii Xasan Sheekh, marna magaciisaba ma sheegin, taasoo dad badan ay u arkeen sida Madaxweyne Xasan Sheekh bahdil loogu sameeyey Kismaayo ama isagoo bahdilanba uu ka soo laabtay magaaladaas. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidadood nala wadaagi kartaa. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in muhiimad gaara la siiyo gudaha dalka luuqadda Sawaaxiliga, oo ah luuqadda caalamiga ah ee ay isticmaalaan dalalka Bariga Africa, maadaama Soomaaliya ururkan ay ku jirto, dalal badanna ay ku jiraan oo Bariga Africa ah. Haddaba ila daawo madaxweynaha fariin uu u diray Jaamacadda Ummadda iyo dadka Soomaaliyeedba oo ku aadan inay bartaan luuqadda Sawaaxiliga.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa safarka dheer ee mar hore ay soo bilaabeen inay kusii durkaan, horena ugu sii socdaan. Waa qodob. Qodobka kalena, maanta waxaan rabaa inaan ganacsatadeenna maalin walba meelaan imaanaynaaye, maanta meesha inaan nimaado oo aan ka nimaadno oo aan qaarkood ku ammaanayo in ay maalgeliyeen tacliinta, inay maalgeliyeen adeega bulshada, aan ku ammaanaya. Laakiin weli waxaan leeyahay way yar tahay. Ganacsatadu businesskooda iyo profitskooda qeyb ka mida waa inay u gaar yeelaan, ma aha innovation of their own business, businesskooda siduu hore u mari lahay ee innovations iyo muxuu ah creativity ula imaan lahay way ka shaqeeyaan, waana waa leeyihiin, waana ka shaqeyn, waana kasii shaqeyn doonaan. Laakiin midda caamka, national research institutionska, regional research institutionska in la sameeyo. Jaamacaduhu sidoodaba laba fariin ayay xambaarsan yihiin: cilmi iyo aqoon inay abuuraan oy curiyaan ay dhaliyaan waa mid. Cilmigaas iyo aqoontaas ay dhaliyeen iyo kuwa hore loo soo dhaliyay inay baahiyaan oo ay gaarsiiyaan dadkan waa midda labaad. Cilmiga iyo aqoonta ma abuuri karaan haddii aanay helin dhaqaale ku filan oo ay ku qabtaan shaqadaas, hadday tahay qalab, hadday tahay aqoon, hadday tahay maxaa ku hab nololeedka qofka researcherka ah waxaa ka shaqaynaya, hadday tahay intaba. Sidaas daraaddeed waxaan ku bogaadinayaa ama ku boorinayaa ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan in ay profitkooda ay certain percentage ay u gooyaan research and innovation oo at large level ah, maaha organizational level iyo business levelkooda ayaga u gaarkaa maaha, way leeyihiin, waan ognahay. Dabcan sida charity-ga inta ay ku bixiyaanba aanan loo cashuureyn, taas waxay ku bixiyaanna lama cashuurayo, way cashuurtana way kasii fududaynaysaa haddii aan layidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga hambalyo aan hambalyeynayo, bogaadinayo shirka labaad ee ECON, oo aan leeyahay sanad kasta waa in wax cusub oo lagu farxo oo dhagaha dadku ay ku farxaan inaan lagu sii kordhiyo, maalkaasna laga sii wado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay la qaataan bulshada Bariga Afrika calayska ah hal people iyo hal mustaqbal in uuna hogaamiyo fadhigan maanta aan fadhino iyo fadhiyada kale iyo guud ahaan hab nololeedkeenna iyo businesskeenna. Ganacsatadeena waa inay businesskooda u qaabeeyaan inay la jaan qaadaan businessyada ka jira East Africa. Ma aha oo keliya haddaan aniga businesskayga Kenya ama Tanzania ama Uganda ama aan ka furto inaan shuruucda iyo nidaamyada waddankaas jira aan u hoggaansamo ka sokow, qaabka iyo dhaqanka iyo habsocodka businesska inaan la jaan qaadno. Wasiirka siduu uga dhawaajiyey haddaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay. Dabcan